Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa ka qarxay deegaanka Kabxanley oo 40 kiiloomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalkan oo socday saacado badan ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan, iyadoo dhaawacyo ka dhashay dagaalkaasi lasoo gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada. Ilaa iyo saddex ruux oo kusoo dhaawacmay dagaalkaasi ayaana la keenay isbitaalka magaalada Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, ayaa baaqi soo saaray dagaalka, isagoona labada dhinac ka dalbaday inay joojiyaan colaadda u dhexayso.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay laba arrimood. Baryahan dagaalaa meeshaan kasoo cusboonaaday Kabxanley. Marka hore baaqaan jeedinaynaa anigoo ku hadlaaya afka maamulka gobolka Hiiraan kan degmada. Dagaalkaas ha la joojiyo. Dagaalku sax ma aha, laakiin in la wada hadlo waa sax. Aan wada hadalno, aan heshiin. Waxaan leeyahay walaalayaalow, qalad yaan qalad lagu sixin. Hadduu horey qalad u dhacay, qalad kale yaan lagu sixin. Dagaalkaas ha la joojiyo. Dagaalka wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dhulbeereed baa la isku haystaa, waa ka war haynaa arrintooda. Waa dhowr jeerna waa la galay, muddo badanna dagaalkaas waa naga istaagay. Alxamdulilah, juhdi badan hadda kor la geliyey, laakiin hadda soo cusboonaaday. Wixii keenay ka hadli mayno, waa noo dambaysaa, laakiin hadda waxay taagan tahay dagaalka hala joojiyo, dagaalka hala joojiyo, dagaalka hala joojiyo. Reer Hiiraan odayaashooda, gaar ahaan reer Beledweyne, waxaan leeyahay waxaan idinku naqaanay markii waxaasoo kala dhacaan inaad juhdi badan bixisaan, inaad isu tagtaan, inaad isu timaadaan, inaad ka hadashaan, inaad isxilqaantaan aan idinku ogeen. Ilaa hadda wax dhaqdhaqaaq oo xarakaada ma hayno, wax xarakaada ilaa hadda ma hayno. Odayaasha reer Hiiraan waxaan leeyahay, gaar ahaan reer Beledweyne ayagana waxaan leeyahay, sidaan idinku naqaani ku socda, meeshaas indhaha ku eega. Annaga maxaa nala gudboon marka? Annaga waxaa nala gudboon dhiig daadanaya ma aqbali karno, ma yeeli karno, ma u dulqaadan karno. Haddou sii socdo dagaalkaas oo labada beeloodoo walaalaha ah oo isdhadhalay oo waalid iyo wiil isku ah ay sii wadaan, waxaan ku qasbanaan doonaa maamulkeyna heer gobol iyo heer degma anagoo kala harin, annagoo kaashanayna bacdallahi subxana wataala taliska ciidanka biliiska, gaar ahaan taliyaha saldhigga ee degmada Beledweyne, taliyaha guutada shanaad, taliyaha nabad sugidda, kulli annagoo kaashanayna ciidamadeena qalabka sida dhammaantood qaybahooda kala duwan, bulshadeyna qaybaheeda kala duwan, meeshaas waa tegaynaa, waa dhexgelaynaa, waana qabanaynaa meeshaas, dhiiggaasaan joojinaynaa. Walaalaha waxaan leeyahay mar kale, mar kale baaqiga waxa waaye, walaalaha reer, walaalayaalo, walaalayaalo labada dhinac dagaalamaya, dagaalkaas hala joojiyo, hala joojiyo, hala joojiyo, aan wada hadal ku bedelno.
Dhinaca kale, waxaa dib xorriyadiisu helay Cabdiqafaar Xaaji Cumar Xasan iyo dhallinyaradii la socotay oo maalmihii u dambeeyey afduub loogu haystay magaalada. Dadaallo kala duwan oo la sameeyey ayaana suuro geliyey in la sii daayo dhallinyaradan. Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, ayaa ka mahadceliyey dadaalada ay sameeyeen odayaasha dhaqanka ee lagu sii daayay dhallinyaradan.
Waxaad ogtihiin maalmahan afduubaa ka jiray oo laba wiil lagu haystay dhanka Beledweyne, dhanka Huludaag, xaafad Huludaag, oo loo aaneynayo waxyaabihii dhacyo Ikraan Tahliil arrinteedii iyo waxyaabahaas. Dadaal badan ay muujiyeen Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi, ugaaska beesha Gaajecel iyo odayaashiisa nabadoonnada ah iyo siyaasiyiinta beeshaas, xildhibaanada beeshaas, wasiirada beeshaas, gaar ahaan waxgaradka Beledweyne ku nool ee dhinacaas ka soo jeedo iyo kuwa kaloo garab siiyey oo reer Beledweyne ayagana ka hadlay, aad iyo aad aan uga mahad celinaa runtii wiilashaas inay xorriyaddooda helaan. Maxaa yeelay afduubku waa arrin khatar ah, waaye arrin fiican ma aha. Dhibaatay keeni kartaa, cuqdaday keeni kartaa. Qof nool oo la afduubto oo muslim ah weliba oo shahaadanaya sax ma aha, oo weliba qaraabo ah oo ehel ah. Taasna waa ka mahad celinayaan oo ka faa'iidaysana fursaddan oo weliba afka maamulka gobolka Hiiraan iyo dhammaan bulshada ku dhaqan reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne, waxaan u mahad celinayaa tallaabada geesinimada ay qaadeen beeshaas, gaar ahaan ugaaska oo ugaaskeyna ah oo ugaas reer Hiiraan ah oo ugaas reer Beledweyne ah, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi, oo ku dhaqaaqay oo yidhi sax ma aha, hala sii daa yidhi, isla markaasna ay warkii ay fuliyeen, ayagana waa kaga mahad celinaynaa.
Mustaf Cali Cabdow, Dalsan TV, Beledweyne.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta Iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.